Munaasabadan ay ku qalinjebinayeen arday baratay farsamada gacanta ayaa lagu qabtay magaalada Kismaayo. Munaasabadan ayaa waxaa ku qalinjebinayay dufcadii koowaad ee kasoo baxda macadka farsamada gacanta ee Sayid Cumar oo gaaraysa 150 arday oo baratay farsamada gacanta. Xafladda ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada dowlad goboleedka Jubbaland, qaar ka mid ah mas'uuliyiin ka socotay wasaaradaha Jubbaland, maamulada iskuulada magaalada Kismaayo, maamulka macadka Sayid Cumar, waalidiin iyo bulshada qaybeeda kala duwan. Ardayda ayaa intii xafladda socotay madasha kusoo bandhigay waxyaabihii la baray ee farsamada gacanta qaybeeda kala duwan sida harqaanka, dharkarinta, samaynta shaambada iyo qaybo kaloo badan. Qaar ka mid ah mas'uuliyiintii kasoo qaybgalay munaasabadda ayaa ku bogaadiyey maamulka iyo macalimiinta iskuulka Sayid Cumar hawsha wanaagsan ay u hayaan bulshada.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa ardayda macadka farsamada ee Sayid Cumar ka qalin jebinaysa iyo maamulkoodaba. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan idin leeyahay.
Waxaan 100% u mahad celinaa maamulka iskuulka oo ficliyan u bedelay waxbarashadii. Marka ficliyin laga hadlaayo, ruuxa gacanta itus iyo taabsi loo sameeyo iyo ardayga itus iyo taabsi loo sameeyo si yaro la siiyo, way kala micno badan yihiin. Si aad la socotaan, aniga khaasatan waxaan ahay team health science baan ahay. Ardayga markii practical wax loo tuso, maalinta graduation sameeyo, bulshadiisa hore u dhex galayaa, wax walba uu qabsan karaa.
Inta maanta halkaan fadhido waxaan leeyahay hambalyo. Qolaba maalin bay joogtaa, maanta waa maalintiinii. Annagu ka maamul ahaan runtii dadka halkan jooga maanta farxad bay inoo tahay. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay idmo, way fadhiyaan mas-uuliyiintii iyo maaragtay xildhibaanadii, way fadhiyaan arrimaha bulshada khuseeyey way joogaan, hay-adihiina way joogaan. Aniga oo afka wasaaraddeeda ku hadlayana waan joogaa. Waxaan idin leeyahay rajo fiican baa jirto, fursaddiinina way timaaday, way taagan tahay. Ha caajizina, waxbarashada maaragtay ma dhammaato. Qof waliba oo halkan fadhiyo waxaan ku dhiirigelinayaa waqtiga uu bixiyey waqti la mid ah inuu sii laba jibaaro.
Hadhow markuu soo qalin jabiyena, waxaa weeyaan mararka qaarkood waxaa ka qiimo badan oo ka qaaya badan waxaa weeye xirfadda, waayo xirfaddu ma gasho waxaa weeyaan dheeldheel iyo waxaa weeyaan dee aqoon darro ma gasho, waa ituso itaabsii. Qofka xirfadda yaqaana oo runtii tababar fiican soo maray, markuu shaqada qabanayo waxaa xoogga la saaraa qofkan shaqadiisa iyo tayada mataqaanaa shaqada uu qabanayo. Marka run ahaantii hablaha quruxda badan ee runtii meeshan ka qalin jabinaya waan u hambalyanaya.
Siyaad Cumar Xirsi, maamulaha macadka Sayid Cumar, ayaa ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa uu soo maray macadka.
Madaxda Jubbaland oo ayadana suuro gelisay maanta in aanu nabadgelyadan iyo xafladan sharafta badan aanu waxa weye goobta ku fadhino, uu ugu horeeyo madaxweynaha Jubbaland Maxamed Axmed Maxamed Islaam iyo dhammaanbo iyo bulshooyinka Soomaaliyeed oo iyadana waxa weeye ama goobta aan ku sugan ama aan ku sugnayn. Sidaas si lamid ahaa waxaan go'aansanay inaan bulshadeena u istaagno, waxbarno. Iskuulkan wuxuu ku asaasmay si iska ahaa, welina wuxuu ku shaqeeyaa si iska oo free ahaa. Waxaa ka howlgasho oo dhigto macallimiin 16 macallin ah. Iskuulkan wuxuu u qeybsan yahay laba qaybood. Qaybta koowaad waa qeyb primary-ga ahaa oo qeybta dugsiga hoose dhexe ahaa. Waxaa wax lagu baraa caruur agoon ahaa, danyar ahaa, qaybo ka mid ahna dadkii ay ka mid yihiin kusoo barakacay daafaha magaalada. Waxaa kaloo jirto qeyb kale oo farsamo gacan, waa qeybta xafladeedan quruxda badan aan u fadhino maanta halkan. Waxaa ka qalin jabisay 150 gabdhood oo bartay xifradaha sida dharkariska, harqaanka, cilaanka, makeupka iyo shaambada. Waxaa xusid mudan dhalinyaro Soomaaliyeed oo isxilqaantay oo hay-adna aysan caawineynin, dowladna aysan caawineynin, inay maanta gabdhahan quruxda badan oo sidan u agaasiman oo maalinka farxaddooda la marhayo oo qalin jabiyey oo bartay xifradihii hadda aan kor kasoo sheegay ay suuro geliyeen dhalinyaro si iska ah u istaagtay inay dadkooda wax baraan. Waxaa kaloo jirto iyadana oo xusud mudan in iskuulkan maalinkii la bilaabay ilaa inta udhexayso uusan wax caawin ah ka helin, hadday tahay hay-adaha caalamiga ah, hadday tahay kuwa localka ah, hadday tahay jaaliyadaha Soomaaliyeed iyo hadday tahay cid kaste oo waxbarashada danayso, hadday tahay wasaaradaha, wasaaradda haweenka, Iyo wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo wasaaradda dhalinyarada.
Gudoomiyaha arrimaha bulshada Golaha Wakiilada Jubbaland, Xildhibaan Shire Cabdi Maxamed, ayaa xafladda soo xiray uguna baaqay wasaaradaha ku shaqada leh inay gacan qabtaan ardayda la soo saaray.
Marka waxaan rabaa oon aada iyo aada ugu mahad celinayaa dadaalkii aada samayseen oo maanta aada guruteen miridhalkii xafladdii wixii aad soo barateen galabta halkaan aad lagu soo bandhigayo, lagu soo gebagabeeyey. Waxaan kaloo rabaa, cilmiga ama waxbarashadu lagama weynaado mana dhammaado. Inta hadda aad waxbarateen inaad tidhaahdaan waa qalajibinay, waxbaan baranay, aqoontii yaan la sii daynin, ha la sii wado. Taasaan anigu yaan inkula dardaarmayaa insha Allahu raxmaan. Wasaaradda Waxbarashada iyo Hidaha iyo Tacliinta Sare ee dowlad goboleedka Jubbalandna wixii ay ka qusayso farsamooyinka arrimahana insha Allah waan kala kaashan doonaa, wasiirka baa ugu horeeyo.
Maxamed Soomaali, Jubbaland TV, Kismaayo.